Marinkii badda ee aan sida khaldan ku weynay, wakhti uunbaa naga xiga mooye, waan soo ceshan doonaa. Shaki la'aan waan gaadhi doonaa Badda Cas, waanan usii diyaar garownay. Sidaasi waxaa yidhi taliya ku-xigeenka ciidanka badda ee Itoobiya. Kaafiya kala dheeri tani isuma warhaysee, kuwanna waa ciidanka Eritrea oo lagu soo daabulayo xuduudda ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritrea. Taliya ku-xigeenka ciidanka badda ee Itoobiya oo hadal toos ah u jeedinayay saraakiil ciidan oo uu kula hadlayay meel lagu tababarayay cutubyo ka mid a ciidanka badda ee Itoobiya ayaa waxa uu hadalladaasi ka yidhi goobtaasi fagaaraha. Hadalka taliyaha ayaa dib u soo nooleynaya damaca Itoobiya ee ku aadan helidda marinbadeed, arrin muddo dheer muran ka dhalisay gobolka Geeska Afrika. Codkiisa oo ay ka buuxdo dhiirigelin aad ah ayaa si toosa u muujinayay ujeedada cusub ee dowladda Itoobiya ama ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo mar kale si cad u xuseysa in ay Itoobiya dooneyso in ay cagaha gelisa Badda Cas. Hadalkani miisaanka culus ayaa qeyb ka ah diyaargarowga ciidamada Itoobiya qeybahooda kala duwan ee lagu diyaarinayo sidii ay u soo qabsan lahaayeen Badda Cas, iyada oo la tababarayo ciidamada badda oo la filayo inay door muuqda ka ciyaaraan haddii ay xaalad dagaal timaado, arrintuna faraha ka baxdo. Dhanka kalena, xogaa ay xaqiijisay warbaahintu ayaa tilmaamaya in dowladda Eritrea ay hubkii ugu cuslaa kusii daadgureynaysa dhanka xuduudda ay la wadaagtay Itoobiya. Muuqaalo laga soo qaaday deegaanka Bure iyo sidoo kale Omhajer ayaa muujinaya kolonyo ciidanka iyo gaadiidka xamuulka sida iyo madaafiic, gantaalo riddo dheer iyo sidoo kale kaarayaasha, kuwaasi oo loo wareejinayo aagga xadka, taasi oo muujinaysa diyaargarowga ciidan ee dhinaca Eritrea oo haatan u muuqda mid si dhab ah looga howlgalay. Dadka goobjoogayaasha ah ee ku nool xadka labada dal ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu xooganaa tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Itoobiya iyo Eritrea 1998-dii ilaa 2000. Waxaa muuqata in labada dal ay isu diyaarinayaan dagaal culus oo aan ahayn wada hadal. Eritrea hubkeeda waa ay soo daabushay, Itoobiyana waxa ay ku celcelinaysaa erayo dagaal. Itoobiya oo aan lahayn marin badeed tan iyo markii ay Eritrea ka go'day 1993-dii ayaa muddooyinkii dambe si xoog leh u muujinaysay rabitaankeeda ah inay hesho marin badeed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in Itoobiya aanay sii jiri karin iyadoo aan helin marin badeed ay Itoobiya gooni u leedahay, taasi oo ay wadamada deriska ah sida Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya u fasirteen mid khatar ku ah xasiloonida gobolka. Hadalka cusub ee taliya ku-xigeenka ciidanka badda ee Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqyada xadka laga arkay ayaa sii xoojinaya cabsida laga qabo in xiisadani ay isu beddesho mid gacanka hadala iyo dagaal furan oo dhex mara labada dhinac. Diblomaasiyiin heer galbeed ah oo ku sugan Addis Ababa ayaa sheegay in hadalka taliyuhu uu yahay mid si ula kac ah loogu diray fariin siyaasadeed, gaar ahaana xilliga Itoobiya ay weli ku howlan tahay heshiisyo militari iyo tiknolojiyad oo ay la yeelatay Ruushka. Dhanka kalena, warar kale ayaa sheegaya in Eritrea ay si dhow ula socoto qorshahaasi, iyadoo hub cusub oo ay u daabulayso uu ka yimid dalal uu ka mid yahay Iiraan iyo sidoo kale Masar, sida ilo amni oo gobolku ay sheegeen. Xaaladda haatan taagan ayaa u muuqata mid ay labada dal ku tartamayaan awood badeed iyo difaac xuduudeed. Dhanka Itoobiya waxaa sii xoogeysanaya ololaha warbaahinta iyo tababarada, dhanka Eritreyana waxaa muuqata diyaargarowga ciidan iyo sidoo kale daabulidda hubka culus ee dhaaga xuduudda. Warbixintani waxay muujinaysaa in Geeska Afrika uu mar kale wajihi karo xiisad ka dhalan karta damaca Itoobiya ee badda iyo jawaabta ay ka bixinaysa Eritrea oo iyadana la qiyaasi kara inay tahay mid culus. Hadalka taliya ku-xigeenka ciidanka badda ee Itoobiya ee odhanaya "Waan soo ceshan doonaa marinka badda" waxa uu noqday calaamad muujinaysa in damcii hore ee Itoobiya uu dib u soo noolaaday, isla markaasina haatan gebagebe ku dhow yahay qorshe muddo dheer laga soo shaqeeyey oo fulintiisa uun haatan qarka loo saaran yahay. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkana kusoo gebagabeeyo. Ku mahadsan idinla socodkeena.